Culimada magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha maanta kaga hadlay xuquuqda hooyada iyo haweenka. Waa kan khaatimka masjidka Huda ee magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay qiimaha ay hooyadu leedahay iyo sida diinta Islaamku ay u shariftay.
Haddaba hooyada Ilaahay baa subxaana wa tacaala meel sare dhigay, Ilahay baa sharifay. Hooyo la'aanteed lama noolaanayo. Luuqada ma baranaysid, qayrkaa iskama celinaysid, oqoon fara badan baa kaa dhinaanaysa. Hooyadu waxa weeyaan waa murabbiga koobaad, waa mucallimka koobaad ee ku tarbiyadaynaya, waa dhakhtarka koobaad ee kula socota, ku soo daweynaysa meesha ku xanuunaysa. Ilma hooyadu markay qaadda ilmahay dhakhtarka geyso, iyadaa uga warranta, soo maha? Waxay leedahay saasaa loo hayaa, halka xanuunku jira ayaabay tilmaamaysaa. Caloosha xale mawsaana, calooshu ka bukaa, halkaabaa lagaga dhegsan yahay, iyadaa sheegaysa. Dhakhtarku taan buu raacaya hooyada warbixinteeda, iyadii oo iska warramaysoo kale unbay tahay. Haddaba hooyada sidaasa miyay mudataa in caq lagu noqdo? Hooyada saasi waar hooyadu qiimo badan bay leedahay. Naaskeedii baan soo jaqnay, waxbay ina soo bartay. Adduunyada maxaa ka xun ilmihii oo caaq ku noqday waalidkiisa? Labadaba dee lama ogola ilen, laakiin hooyada waa halkii bale ugu daray markaad caaq ku noqoto. Ka war hooyada kale u xanaanayso. Waxaa dhacday nin baa waxaa dhacday Kacbada la dawaafayey, hooyadii buu siday. Xadiiska qolo mawquuf bay ka dhigtay, qolona marfuuc. Nabigaa la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, ka warran buu ihi, xaqeedii mana gudin buu yihi hooyaday. Hadda dhabarku ku sidaa wuu la dawaafaya Kacbada, ma aad gudin buu yidhi. Moogta in yaroo kolkii ay foosha haysay, yaani radidadii ama muxuu qabashadii, maad gudin buu yidhi. Moogta qaydkii warkaad darta markay ku sido hooyada way naxdaa, soo ma? Intay kaa naxaysaba waxa la gudi karaya maa. Markaasuu ku yidhi, hadda marmar waxaa dhacda buu yidhi inaan anigoo sidada inay marmar kaadidaba dee xajisan weydo, adba waad ku kaasi jirtay buu yidhi markaad yarayd. Bal fiirso. Laakiin iyadu waxay lahayd buu yidhi, Ilaahgayow meelii gaadhsii, Ilaahgayow ii kori. Adna waxaad leedahay buu yidhi, Ilaahgayow astur, i astur, Ilaahgayow i astur baad leedahay buu yidhi. Moogta bimaanaa iyadu Ilaah degdeg ma koraysee, dee Ilaahgayow xaggii aakhiradii u kaxay weeyaan, Ilaah i astur baad leedahay buu yidhi. Moogta iyadna waxay lahayd buu yidhi, Ilaahgayow meel gaadhsii, Ilaahgayow kori. Kaado iyadaad kortay jeclayd, adna saasaad leedahay buu yidhi. Moogta bal hadda u fiirso, waana runtay, soo ma? Nin kasti oo inaga wax baranaya oo aroor kala haya, hooya laxooda u dubta, soo ma? Hadday imaamyada soo saartay, ta laxooda ku dubaysa waa hooyada, ta ku garab galaysa waa hooyada. Maanta dugsiyada ama jaamacadaha haddii ilmaha la soo eriyo, ta raacaysa waa hooyada inta u badan, soo ma? Hooyada raacda. War maan raacna inagu? Hooyuun baa raacda. Adigu iska hurdaa, waan iska hurdaa, iga daa, siyaasadu ku maqan yahay isagu.
Mar kale Sheekh Saaweer oo khudbadiisa sii wata waxa uu dardaaran u diray bulshada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, kunana dardaarmay inay ilaaliyaan.
Hooyada Islaamku uu qiimeeyey, meel sare ayuu dhigay, uu sharifay. Maaha hooyadu meel hoose ma taallo, wallahi meesha u sarraysay taallaa. Nebi Maxamed baa saddex goor ku celiyey hooyada, hooyada, hooyada. Mar afraad buu ihi aabbaha. Waar hooyada ha la ilaaliyo. Ninka hooyadii ay nooshahayoo jannadii waad haysataa, soo maha? Jannadii wallahi iyadaa sabab ku ah inaad jannada gasho iyana naarta gasho. Iyadaa jannada, aljannatu taxta aqdaami alummuhaat. Jannadu waxay ku jirtaa baa la yidhi hooyada lugaheega, yani muxuu ahaa, baabacada hoose hoosteeda ku jirtaa, halka hoostay ku jirtaa, halkaa hoose ka dhunko, kabta hoosteeday ku jirtaa jannadu. Hooyada kabaheega hoosteeda jannada ku jirtaa, halkaasay ku jirtaa. Haddaad doonaysa adduunyada inaad xoolo hesho, hooyadaa baa ku haysa ducadeeda, soo maha? Hadday kuu ducayso kufi maysid, jabi maysid, soo noqon maysid. Hadday ku habaartana meel gaadhi maysid, wallahi inaan meel gaadhayn. Hooyo hadday ku habaarto, hadday ku ducaysana soo noqon maysid. Abtiga haddii kuu duceeyana waa la mid. Waxaa la dhahaa abtigu baa la hooyo bilaa naasa ah, soo lama dhaa? Hooyo waa hooyo aan naas lahayn baa la dhaha abtigu baa la bal u fiirso, abtigu waa hooyo aan naas lahayn.
Abtigaa markaad aragto hooyada xasuuso, naasi unbaa ka dhiman. Innagana markaad abtiga iyo adeerka kala qaado, war abtiga raac. Ninka ragay waa inuu abtigii raaco. Adduunyada maxaa inagu dhacay moogta? Dhulkuu isbedelayoo waa dhul in laga tiriyo gabay iyo wax badan laga tiriyo ninkii caqli lihi. Bal hadda fikira halka la marayo moogta. Markaad abtiga xaggaa loo riixo eed adeerkaa raacdo, diintaas unbaad oranaysa, war diintan waalkii xaggee loo socdaa? Waar abtigu waa hooyada oo bilaa naasa ah, waar abtiga raaca.
Ugu dambayntiina waxa uu guud ahaan dardaarmayay haweenka, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan kusoo gabagabinayaa, hooyadu meel qiimo ayay leedahay moogta. Dumarka Ilaahay meel sare u dhigay, uu qiimeeyey subxaanahu wa tacaala, meel sare ayuu dhigay, hoosuma uu dhigin dumarka. Malaa maalintii dhawadan ka hadlay kootada ka hadlayay ayaa loo qaatay dumar fara badan inaan anigu dumar ka horjeedo. War dumarku qiimay leeyihiin, anu dumarka sharaftooda ma ka hadlayaaye. Wallaahi dumar wax ka fiican inayna jirin. Anu in badana dumarka waan difaaca, waanad og tihiin, laakiin malaa maalintii dhaweyd bay xoogaa dumari waan arko ayaa aad yidhahda, war ninkii naga hor yimiday inagama hor imanine. Saa horta ogaada dumaru, ninka dumar ka hor yimaadaaba dee waxa weeyaan bulshadii qayb baa ka hor timiday. Dumarku nin ka hor iman karaa ma jiro. Waa dadka wanaagsan, waa dadka dhulka muxuu tarbiyadeeyey. 12-ka habeennimo qaar baa suuqa ka caraaba iyaga oo meel yar shaah ku shidayay oo ilmahooga korinaya, soo maa, oo jaamacadda ka saaraya oo garow ku karaya suuqa ama dukaan yar haya, oo aad arkaysa daaqadda habeenka markaad hurdo 11-ka, 12-ka hooyo socotaad arkaysaa oo ama inankeedii la socdo ama dee nin kale qof kale la socdo wehel ah. Taasi waxay korinaysaa ilmaheegii bay u soo jeedaa korinaysaa. War dumarku qiimahaasay leeyihiin. Imisaa ganacsi oo shaqeeya, imisaa xoolal oo khayraadka ku bixiya, masaajidada dhiska iyo wanaagga ku bixiya. Dumarka ha u qaadanin inaan colnahay anugu. Cabdikariim maanta wuxuu igu yidhi dumarku malaha inaan ka horjeedo u qaato, anu madaxweyne uma diidayo dumarkee, waxaan yani sharaftooda umaan sheegaya, sharaftoodan sheegaya. Kolna waa sharafta la sheegaya. Hooyada halkaa ka soo jeeda qiimaha ay leedahay cid la tartami karta miyay jirtaa? Ya hooyada halkaa ka soo jeeda wallahi qiimaha ay leedahay wax ka soo la tartami karaa ma jirto. Ilaahayna haynaga dhigo kuwa waalidkooda adeeca, Allah haynaga dhigo.